Cajabe cajiib, xaalad cakiran oo siyaasadeed oo ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif oo u guuray Miranaayo, bannaanbaxyo waaweyn oo ay mucaaradka ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa oo ay aruursadeen, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe halis ah. Haddaba soo dhowaada, xogo waaweyn ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Haddaba like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada SBTV. Mahadsanid. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo ay mucaaradka si weyn kaga biyo diidan yihiin kursi jacaylka iyo boobka ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan in uu weli wado boobka bulshada iyo si la mid ah inuu kursiga isku dhejinayo, islamarkaana uu diidan yahay xal siyaasadeed oo lagu gogol xaarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Maalmihii u dambeeyey, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa kulamo gaargaara la qaadanayay xubnaha mucaaradka, isaga oo kala hadlayay sidii loo baajin lahaa bannaanbaxa maalinimada Khamiista ah ee Muqdisho ka dhici rabo. Mahad Salaad ayaana xubnaha mucaaradka kulamo gaargaar ah la qaatay, isaga oo farayey in ay baajiyaan bannaanbaxa ay ku baaqeen 4ta bishan, islamarkaana xal waara la kala dhex dhigo iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Mahad Salaad uu garwadeyn ka noqonayo in mar kale ay gogol isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda guud ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gelinkii hore ee maanta u guuray degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, agagaarka Miranaayo, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore, Alle ha u naxariistay, Cali Mahdi ayuu degay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana Sheekh Shariif gurigiisa ilaalo weyn ka haya. Maalmihii u dambeeyey waxaa hub uruursi iyo ciidan cusub ay ku soo bireen ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo gurigan cusub ee uu maanta u guuray ay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif uu degay aag xasaasi ah, islamarkaana xilli walba halkaasi la isku fara saari karayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka hortagaysa qorshayaal waaweyn oo ay damacsan yihiin mucaaradka, oo ay ugu horreyso in bannaanbax weyn ay 4ta bishan ka qaban doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ay diyaargarow baahan ugu jiraan. Xubnaha mucaaradka ayaa hoosta ka xariiqay in bannaanbaxan uu ka duwan yahay bannaanbaxyadii hore ee dowladdii is-hor istaagga ku samaysay. Waxa ayna tilmaameen inay odoroseen awoodda dowladda, qaabka ay u doonayso inay u caburiso bulshada iyo ciidamada ay adeegsanayso. Sheekh Shariif ayaa hoosta ka xariiqay inay bannaanka u soo bixi doonaan, xabadkana u garaacday in 4ta bishan oo ku aadan maalinimada Khamiista ah bannaanbaxan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, islamarkaana isaga uu hogaamin doono. Sheekh Shariif ayaa bulshada degan gobolka Banaadir ugu baaqay inay isu soo baxaan, qaybna ka noqdaan bannaanbaxa meesha looga saarayo rajiimka kursiga isku dhejinaya, sida ay tilmaameen looga hortagayo boobka iyo barakicinta bulshada iyo kalitirisnimada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa hadda waddo qorshayaal waaweyn oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa qorshaha mucaaradka ee ku aadan bannaanbaxyada Khamiista ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamo tiro badan ayaa lagu arkayaa isgoyska lambar 4 iyo qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa ayaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan in ay xoog ku murursadaan awoodda talada dalka, islamarkaana aysan doonaynin in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, dastuurka muranka badan uu ka taagan yahay iyo muddo kororsiga aanan sharciga ahayn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku darsaday. Madaxweynaha muddo xilhayntiisa dhammaata ayaa amray dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga hortago bannaanbaxyada ay mucaaradka qorsheeyeen. Sidaas si la mid ahna bannaanbixii 10kii bishii Mey qaabka loo baajiyey in looga hortaga qaab la mid ah bannaanbaxan 4ta bishan Juun ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa isku diyaariyey sidii ay kaga hortagi lahaayeen bannaanbaxyadaasi, iyadoo oo maalmihii u dambeeyeyna la arkayey saraakiil carabka ku adkeynaya in aanan bannaanbax la isugu soo bixi karin, islamarkaana shacabka ugu baaqaya in ay ka digtoonaadaan in ay ku soo hormudaharaadaan dowladda, islamarkaana ay ciidamada kala kulmi doonaan cawaaqib culus. Bannaanbaxyadii u dambeeyey ee dowladda looga soo horjeeday ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa lagu xirxiray tobaneeyo shacab ah, kuwaasoo weli xabsiyada ugu jira.
Sidee ayaad u soo bannaanbixi kartaan islamarkaana aad dowladda u mucaaradi kartaan? Si la mid ah dhallinyaro dowladda kaga hor timid, fikradahoodana ku faafiyey baraha bulshada ayaa iyaguna xabsiyada loo daadgureeyey, halka qaar kalena ay hadda marayaan waaxaha cadaaladda, gaar ahaan maxkamadaha. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftirkiisa goob fagaaraha ka sheegay in bannaanbax dowladda lidi ku ah aanan laga horsamayn karin magaalada Muqdisho, taasoo oo ka dhigan in bannaanbaxa 40 bishan uu noqonayo mid kale oo faraha ay iskula tegi karaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa waxaa lagu arkay ciidamo tirabeel ah, kuwo cusub oo dhowaan ku soo biiray ilaaladiisa, iyo hub tiro badan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo la rumaysan yahay inay qayb ka noqon doonaan bannaanbaxa ka dhici doona magaalada Muqdisho 4ta bishan. Si la mida xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyagana waxa ay degeen goobo kala duwan, iyagoo aruursaday ciidamo badan, qaybna ka noqon doona bannaanbaxyada ka kala dhici doona dhowr degmo oo loo qorsheeyey in ay bannaanbaxyadaasi si weyn kaga dhacaan. Villa Soomaaliyana ciidamadeeda ayay ku sii daabulaysaa goob walba oo looga shakiyo in bannaanbaxyadaasi ay ka dhici karaan. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa soo baxaya xogo amni oo sheegaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed la doonaya in la khaarajiyo iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasoo iyana la doonayo in xabsiyada loo taxaabo. Haddaba bannaanbaxa 4ta bishan ka dhici doona Muqdisho ma wuxuu noqon doonaa midkii lagu khaarajin lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha kale ee mucaaradkana xabsiga loogu taxaabi lahaa, mise waxa uu noqon doonaa mid dagaal foolka fool ah ay isaga hor yimaadaan ciidamada dowladda iyo ciidamada mucaaradka ilaaladooda ka midka ah ee bannaanbaxyadaasi ilaalin doona? Xaaladda guud ee dalka aaday u cakiran tahay, welina heshiis rasmi ah lagama gaarin nooca doorasho ee uu dalka aadayo. Dastuurka muran badan ayaa ka taagan, muddo kororsiga Xasan Sheekhna weli heshiis laguma aha. Dalka xaalad khatar ah ayuu ku jiraa, inkasta oo madaxweyne Xasan uu weli ku dhaga adeegayo in doorashooyinka uu dalka ka qabanaya ay yihiin kuwo isaga uu ogyahay natiijadeeda, taasna ay noqon doonto doorashada guud ee dalka ka dhacaysa. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kuga soo gudbin doonaa.